Generaalka taariikhdiisa la iskaga warrami maayo. Anugu dadka taariikhdiisa inaan ku dheeraado raba maahi, waayo dadku badanaaba waa wada yaqaaneen, laakiin hoos ahaanaan u soo dhigaya, hoosaan u soo dhigaya. Waxaa weeye siyaasaddii markay jidayday oo dalkii xal loo waayey, saakaydaan anoo meel maraya meesha CID da, dhibaatada dadka haysata oo dadweynaha haysata ama maaragtay ammaan darrada jirta, wuxuu dalku u baahan yahay dad wax ka qabta. Annakuna run ahaantii markii la yidhaha ninka, markii la yidhaha waa siyaasi, waa inuu dadka u naxo dhibaatada dadka haysata, waa inuu dareenka dadka la qaato oo dadka u naxo, ee ma ahan inuu maaragtay siyaasi iska sheegto. Dhibaatadaas dadka haysata waxaa dadweynuhu u baahan yihiin qof la qaybsan kara. Waxyaalaha aan u soo bandhignay in dadkii dadka wax u qaban lahaa oo bulshadan maaragtay dhibaatada maanta saaran amnigooda wax ka qaban lahaa, waxaa weeye inay siyaasadda ku soo biiraan waa wax muhiima oo loo baahan yahay. Waxaa weeye ma ahan in kursigan maadaama dalkii la yidhi xoogaa hubka inta la dhigo siyaasad ha loo dhaqaaqo, xildhibaannimo iyo waxa la raadiyo. Waxay u baahan tahay xildhibaannimadaas inaan lagu gooban inuun xildhibaannimada la iska goobto, la iska jeclaado oo kursi xildhibaannimada la raadsado, laakiin waxay u baahan tahay in wax lagu qabto oo ficil la qabto oo dadka wax loo qabto. Waxaan rabaa marka dadka ay hoos u qusaydo kursigan, intaan meesha iskugu timid u codayn mayno Sheekh Yuusuf Maxamed Indhacadde, laakiin waxaa la rabaa dadka codaynaya ayaan rabnaa inaan ku baraarujinno. Jenaraal Indhacadde waxaan bannaanka u keennay oo aan u codsannay inuu issharaxo, inuu badbaadada dalkan ka qayb qaato oo qayb ka noqdo oo wax la wanaajiyo oo aan wax la xumayn, ee ma ahan in wax la hadlaynayo. Marka waxaa la rabaa arrintaas dadka ay qusayso kursigan shirkada ku ah kuraasi, maadaama ay beelbeel noqotay, waxaan u soo jeedinaynaa qofkii wax idiin qaban lahaa. Anigu waxaan hubaa saakay 9 saacoo hameynimo haddaan soo waco Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Indhacadde, teleefonkiisu waa furan yahay, wuu kaa qabanaya. Waxay taasi ku tusaalaynaysaa inuu diyaar u yahay dhibkii jiraba inuu dadka la wadaago. Haddaad haddeer inta u soo istaagto tidhaahdo warkaale waxaan ila soo qabo, qof uu weli cunug yar hadduu yahay horay buu ka raacaa. Marka qofkaas dareenkaas leh oo dadka saas ugu naxaya inaad dhistiin oo dooratiin oo codkiinna siisiin dadka kursigu quseeyo ayaa laga rabaa. Ee ma sugayno nin maaragtay inta hoteel dheer seexda, kombyuutar qaata, yidhaahda maaragtay kursigan waxaan ka soo qaatay meel Ilaahay og yahay. Midda jirta oo kale waxaa weeye, waad og tihiin kuraastii waxaan hoos ugu sii dhigayaa beel ahaantan loo lahaa dadkii xildhibaanada u ahaa wax maanta ay ku kordhiyeen oy u qabteen oo maanta lagu faani karaahu ma jirto oo la dhihi karo alla ilaah ammaanay mudan yihiin waxaasay dadkii u qabteen. Waxaan rabnaa marka isbeddel deg deg ah, dad wax qaban kara inay haddeer safka yimaadaan, dadkaasna la gacan siiyo. Laakiin ma ahan inaan maaragtay fiirsanno shakhsiyaad kursiga markay qaataan danahooda shakhsigaa ku qabsanaya oo kabacdina odayaashiina xoogaa anoon odayaasha dhaliilayn waxaa lagu bartay qofka dantiisa iska wata haddii xoogaa uu la soo macaamileeyo waa ku taageeraan oo waxay yidhaahdaan war hawshaada iska sii wado ee qaladka kama qabtaan. Odayaashiina marka waxaan idinka rabnaa inaad qaladka ka qabatiin dadka qaladaadka aan dadka wax u qabanayn oon bulshada waxba u goyn inaad maaragtay wax ka qabatiin. Marka waxaan codsi uguna si caama iyo si beel ahaanba Sheekh Yuusuf Indhacadde inaan garab istaagno, ergada la goobno, kursiga la raadinno ilaa uu ka helo oo aan garab istaagno. Haddii taas la diido oo taas la waayo, meel fadhin mayne ogaada, meel iska uu fadhiisan maayo. Waxaa weeye waxaan rabnaa wallaahi inaan meel la fadhiisanayn, waayo sida dayaca ahoo dalku ku mudan yahay indhaha lagama fiirsan karo, wax la fiirsan karo maaha. Dayacaaddaas dalka waxaa looga bixi karaa dad wax qabanaya oo bulshada macno ku dhaxal leh oo naftooda u sacrifice garaynaya, naftooda u huraya in la dhiso. Marka intaasaan warkayga ku soo koobaya, waana mahadsantihiin.